Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kale ah si toosa idinkaga soo tabino xarunta dhex telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxyaabaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujinaysa falalka burcadbadeednimada ee mar kale ka soo ifbaxaya xeebaha dalka Soomaaliya, maraakiibtana lagu qafaalanayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay afar qofood oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen qaraxyo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dekreeto ku magacaabay ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Isla dekreetadaas ayaana xilkii looga qaaday ku-xigeenadii hore. Waxaa sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande oo ka digaya in dalka Faransiiska ay ku guuleysato gabadha ay hogaaminaysa xisbiga midagta fog ee la yidhaahdo Marine Le Pen, oo uu sheegay in khatar ay gelinayso dalka Faransiiska haddii ay ku guuleysato doorashada wejiga labaad 7da bisha May ee soo socota. Waxaad sidoo kale daawan doontaan tuulo ku taalla dalka Masar kadib markii wiilasha ay goyn waayeen guurka gabdhaha oo lacag fara badan iyo dahab lagu xujeeya, taa oo hadda hal laga gaaray. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale, u diyaar garooba. Intaas daawateen waa qodobadii ugu waaweynaa barnaamijka Wardheere. Goobjoog TV ayaad kala socotaan, sidaasi si la mid ah barta Facebook aynu ku leenahay ayaad ka daawan kartaan barnaamijkan. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujinaysa falalka burcadbadeednimada ee mar kale ka soo ifbaxay xeebaha dalka Soomaaliya. Sarkaal u hadlay howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in 5 sano kadib hadda ay muuqanayaan falalkii burcadbadeednimada oo maraakiib lagu qafaalanayo xeebaha dalka Soomaaliya. Inkastoo uu sheegay sarkaalkan in aysan gaarsiisanayn falalkii burcadbadeednimada ee sanadihii 2009kii, 10kii, 11kii ilaa 12kii ugu dambeysay fal burcadbadeednimo ah oo ka dhaca xeebaha dalka Soomaaliya.
Kooxaha burcadbadeeda ayaa abuuray walaac kale oo muujinaya in dib ay ugu soo laabteen biyaha kulaala Soomaaliya 5 sannadood kadib howlgalkii la dagaalanka burcadbadeeda. Saraakiisha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in taasi ay keentay cabsi laga qabo xilligan in mar kale ay dhibaato badan la kulmaan maraakiibta ganacsiga, kuwaas oo iyagu isaga kala goosha biyaha Soomaaliya. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la diiwaan geliyey ilaa iyo lix weerar oo ay geysteen kooxaha burcadbadeeda, sida uu sheegay General Tom Walders oo ah madaxa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, isagoo ku sugan dalka Jabuuti Axaddii aanu kasoo gudubnay. Waana weerarada ugu horeeyey tan iyo sanadkii 2012, kuwaas oo lagu qaaday maraakiib sida shixnado isugu jira cunto, shidaal iyo badeecado kale, islamarkaana ay la wareegeen kooxaha burcadbadeeda. Waldzer oo garab taagnaa xogayaha difaaca Mareykanka Jim Mattis, kaas oo hadda ku jira sodcaal uu ku marayo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika dalal ka tirsan, ayaa isagoo ku sugan Jabuuti waxa uu sheegay in arrintaasi ay haatan walaac badan ka qabaan. Waxaana kulan uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sheegay in heerka walaaca haatan kooxaha burcadbadeeda uu soo kordhayo. Waxa uu sidoo kale uu la kulmay ciidamada Faransiiska ee halkaasi saldhigga ku leh, isagoona xog waraysi si lamida sidaas isagu la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan Mareykanka howlgallada Mareykanka haatan ay ka wadaan Bariga Afrika, kuwaas oo ku sugan saldhigga lagu magacaabo Lemonnier oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu booqday qeybta ciidamada badda Mareykanka ee saldhiggaasi ee Afrika, isagoo sidoo kalena kulan la qaatay taliska saraakiisha ciidamada badda Mareykanka ee ku sugan Jabuuti iyo weliba ilaa iyo 4000 oo shaqaale Mareykan oo ku sugan xeradaasi. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog TV.
Dhanka kale, 3dii bilood ee ugu dambeeyey falalka burcadbadeednimada ayaa lagu arkaya xeebaha Soomaaliya. Ilaa afar markab ayaana lagu qafaashay xeebaha gobolka Bari iyo Nugaal, halkaa oo burcadbadeedu ay ka kaxaysteen maraakiib iyo weliba shaqaalihii saarnaa. Waxaa soo taraya walaacaasi laga muujinaya falalka burcadbadeednimada oo hadda 5 sano kadib lagu arkayo xeebaha Soomaaliya. Goobjoog ayaa ka diyaarisay Warbixin 3dii bilood ugu dambeysay iyo sida falalkaasi ay uga dhaceen xeebaha dalka Soomaaliya.
Afduubka maraakiibta laga qafaasho xeebaha Soomaaliya ama meel ka baxsan halka sare ayay uga qornaayeen wararka caalamka 5 sano ka hor, taa oo barmadow ku noqotay Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano aan helin xukuumad sal adag leh oo xaqiijin karta amniga badaheeda. Falkaasi burcadbadeeda ah ee muuqaal xumeeyey sumcaddii Soomaaliya ayaa hadda waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaqa kooxaha burcadbadeeda oo ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya. Ururo iyo hay-ado u bahoobay la socodka socdaalka badaha iyo burcadbadeeda Soomaaliya ayaa soo bandhigay falalka burcadbadeednimo ee ka dhacay Soomaaliya iyo biyaha ku dhow. 2009kii waxay burcadbadeedu afduubteen 46 markab. 2010kii 47 markab ayay la wareegeen oo badankood dhaqaale wanaagsan laga helay. 2011kii 25 markab ayaa la afduubtay, iyo 2012kii oo ay afduubteen burcadbadeeda Soomaalidu 14 markab. Waxaa xusid mudan in xeebaha Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamo ka socda Midowda reer Yurub, kuwaas oo maandhaydkoodu dhammaaday. Februari 26keedii 2015, qof u dhashay Thailand oo 4 sano iyo 10 bilood burcadbadeeda u afduubnaa ayaa laga badbaadiyey, waxaana laga duuliyey aeroboorka Oshaako. Nairobi ayaa la geeyey. Nofembar 8deedii 2015kii dowladda Soomaaliya ayaa safaaradda Iiraan ku wareejisay afar Iiraaniyiin ah oo xilligaas maalin ka hor ay ciidamada nabad sugidda Galmudug soo badbaadiyeen. Oktoobar 30keedii 2016, deegaanka Camaara ee gobolka Mudug waxaa laga soo badbaadiyey haweeney Kenyaan ah. Waxaa Galmudug lagu haystay in ka badan 2 sano. Ugu dambeyntiina shacabka iyo maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay in burcadbadeeda laga soo furto. Oktoobar 23keedii 2016, 26 qof oo u dhashay dalalka kale ah Bangaladesh, Shiinaha iyo Hindiya ayaa maamulka Galmudug uu ku guuleystay in la sii daayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaara isugu yimid bishii Juun 2008dii ogolaasho u siinaya dowladda Faransiiska inay ceyrsan karto kooxo afduubtay dooni ay la socdeen muwaadiniin Faransiis ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ballaartay howlgalka caalamiga ah ee ka dhanka ah burcadbadeeda. Sidaasi ayuuna ku howlgalay howlgalkii loogu magacdaray Atalanta. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya waxaa ku midaysan sideed dal oo kale ah Jarmalka, Biljamka, Spain, Faransiiska, Griiga, Holland, Britain iyo Sweden. NATO waxay u magacaawday hogaaminta howlgalkan Philip Johnson, kaas oo muddo hogaaminaya howlgalka oo wakhtigaasi wajahay dhacdooyinkii ugu badnaa ee burcadbadeeda la dagaalanka Soomaaliya. Howlgalka Atalanta waxaa bedelay mid kale oo isaguna 8dii Disembar ee 2008dii xarigga laga jaray, kaas oo loogu magacdaray EUNAVFOR Atalanta. Saraakiisha howlgalkan ayaa sheegay inay ka hortageen dhowr iskuday oo kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu ay isku dayayeen inay ku afduubtaan maraakiib adeegsanayay badweynta Hindiya. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, Genaraal Thomas, ayaa ka hadlaya sababta burcadbadeeda Soomaalidu ay usoo kordhayso iyo xalku hadda halka uu ku jiro.
You're correct. There have in the last month been four or five, maybe six piracy attacks here.
Bishii lasoo dhaafay afar mise shan, waxay noqon kartaa xitaa lix weerar ayaa dhacay oo burcadbadeeda Soomaalidu ay geysatay, kuwaas oo gobolka ka dhacay. Sababaha arrintaani aanu leenahay waa ay soo kordheenna waxaa ka mid ah in waddanka abaar iyo macaluulay ka jirto, maxaa yeelay doomaha ilaa hadda gacanta lagu dhigay oo la afduubtay waxay ahaayeen kuwo wada cunno ama shidaal, kuwaas oo afduubkoodu dalka Soomaaliya uu ka dhacay. Sidaa darteed bartilmaameedyada dadka loo geysanayo ama goobaha loo geystay waa maraakiib iyo dooma yaryar, waana kuway u arkeen burcadbadeedu inay yihiin kuwa jilicsan oo falalkaasna wax looga heli karo. Sidaa darteed sababtii hore markaan dib ugu laabanno oo ahayd sababtii burcadbadeeda Soomaalidu ay u yaraatay, waxay ahayd in maraakiibtu ay iswaardiyeeyaan oo ay ciidamo wateen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah si looga fogaado in afduub hor loogu dhaco in maraakiibta iyo weliba maraakiibta isticmaala badaha Soomaaliya iyo badaha caalamigaba inay ilaalo yeeshaan.
Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa Goobjoog u sheegay in khatarta burcadbadeedu mar kale ay soo laabatay kadib markii joogitaankoodii Soomaaliya uu ka idlaaday koox matalaysa Midowda reer Yurub oo la dagaalan kula jirtay burcadbadeeda Soomaalida. Dadka cilmiga badaha bartay ayaa sheegaya in khatartan looga hortagi karo in meel qura looga soo wada jeesto. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay. Haddaba maxaa iminka kusoo beegay in falalka burcadbadeednimada mar kale xeebaha dalka Soomaaliya 5 sano kadib lagu arko? Intee in la egbay ku laaban karaan heerkii ay gaareen Sanadkii 2012-kii. Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamuud Cusmaan Baltaag oo arrimaha burcadbadeed iyo guud ahaan siyaasadda si gaar ula socday. Farxad bay noo tahay inaad Wardheere noogu timaado. Intaasi kadib, maxaa laga aaminsan yahay kooxaha burcadbadeeda aragtida rayul caamka guud?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aweysaad baan kaaga mahadnaqayaa soo dhaweyntaada, adiga iyo shaqaalaha ETV-ga, raadiyaha Goobjoog, oo mar walba u heelan inuu xaqiiqada usoo bandhigo bulshada Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Tan labaad, shaksiyan magaca loo yaqaano burcadbadeeda anigu ma aqaan, maxaa yeelay burcadbadeedan shay walba waxbaa sababa. Marka la rabo in xal la helo, waxaa la rabaa in waxaan maxaa keena la yidhahdo.
Mushkiladda in laga hadla marka hore.
Mushkiladda Maxaa keenay? Markii la ogaado mushkiladda waxaa sababay ayaa xalka la heli karaa. Runtii dadka Soomaaliyeed awlay meelo badan ka dhibanaayeen, haddana xaaladan badda ah dadkan lagu tilmaamay inay yihiin burcadbadeed, inkastoo ay falal ka baxsan anshaxa sameeyeen, haddana waxaani waxaa sababay maraakiibta shisheeye ee dhulkeenii iyo kheyraadkeenii iska guranaya. Dadkaana marka hore waxay badnaayeen dad kalluumaysato ah ee ka shaqaysan jiray xeebaha dalka. Waxaa waxa yeeleeyey maraakiibta shisheeye ee kala gooyey shabaagihii ay wax ku guranayeen, doomahoodii baabi'iyey. Kadib caadifad ka dhalatay ayay horta markan ku yimaadeen. Markii dambe, inkastoo ay xaaladooda meel fog gaartay oo meelo ka baxsan xeebaha Soomaalida ay wax ka soo afduubayeen, haddana waxaan isleeyahay beesha caalamkaa sabab u ahayd in falkan uu bilowdo. Waxay noqotay mashruuc, marka mashruuc Soomaalida shaqo laga dhigto oo xeebahoodii inta loo soo duulaan tago maraakiib shisheeye oo ciidamo badan sita, haddana ilaalinaya maraakiibtii kalluumaysiga ahaa ee xeebteena xaalufinayay ayay meesha keeneen. Waxayna marmarsiyo u noqotay in la yidhaahdo waxaan ka ilaalinaynaa burcad.
Waayahay, dabcan sharaxadada waxaa ka mid ah in muujinaysa in aragti ahaan lagu kala duwan yahay burcadbadeed waa kuma, intee in leeg bay xadgudbeen, intee in leeg baa lagu xadgudbay. Maraykanka hadda warbixintan aan daawanay, cabsida ah inay soo laabtaan, inkastoo haddana la tilmaamayo inaysan gaarsiisnaan doonin sida 5 sano ka hor ay ahaayeen, intee in la eg bay cabsidaasi jirtaa gudaha Soomaaliya kooxaha burcadbadeeda marka laga hadlayo?
Runtii ma filayo inay maanta jirto burcadbadeedtii jirtay sanadii aad ka dhawaajisay 2012 ka ahayd. Maantana ma filayo inay awooddii ay shal lahaayeen ay maanta leeyihiin, si sahlan ay kusoo laaban karaan. Maxaa yeelay, ka sokow beesha caalamka, Soomaalida ayaa waxay samaysay campaign lagu ciribtirayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen inay dhallinyaradoodii badda gashay dib loo soo celiyo oo bulshadii caadigaa dib loogu celiyo. Maxaa yeelay dhib badan baa ka yimid, dad badan baa lagu waayey, dad badan oo Soomaali wax u tari lahaa oo jiilkii dhallinyarada ahaa ayay maanta waxaa waye waxay ku xaniban yihiin waddamo shisheeye. Waxaan maqlaynaa in Hindiya dad badan ku xayiran yihiin oo xabsiya lagu hayo.
Oo falalka burcadbadeednimada
loo hayo. Dhibka jiraan wuxuu yahay, adduunyadu maanta waxay kala fahmi leedahay yaa burcad bad ah iyo yaa kalluumaysi ah. Waxay noqotay qofkii Soomaaliga ahaa ee doontii yar qaatay ee rabay inuu raadsado qotriyonkiisii, isagana baddi laga qabto. Marka maanta awood uma laha inay soo laabtaan, laakiin waxaan hadda soo yeeraya aan media ka maqlayno, waxaan maraynaa inay tahay soo laabta, in ayagii lagu baaqaya inay dib usoo laabtaan. Laakiin burcadbadeed xoog badan oo sidii ay sanadii hore ahaayeen 2012-kii iyo wixii ka horreeyey ma filayo maanta inay soo laabanayaan. Laakiin aniga eedda ugu weyn waxaan saarayaa beesha caalamka, eedda ugu weyn waxaan saarayaa waxa weeye dowladaha shisheeye ee maraakiibta ciidanka sita ee doomaha kheyraadkeeni dhulka ka aruursanaya, waardeynaya. Maxaa yeelay waddan walbaahi ee adduunyada ka jira ee xor ah wuxuu xaq u leeyahay dadkiisu inay dhulka iyo badda ay leeyihiin ay ka munaafacadsadaan. Dhibka ugu weyn jiraan wuxuu yahay waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddii ay jirto dowladda Soomaaliya oo xoog badan, waxaa meesha ka bixi lahaa in ay maraakiib shisheeye ay yimaadaan. Waa haddii dowladdu ku filan tahay inay ilaashto baddeeda. Wax la yidhaahdo burcad badna ma imaateen, laakiin maanta burcad badda ee aan ummadda Soomaaliyeed aaminsan tahay waa kuwa shisheeye ee wiilasha Soomaalida dhibkay geysanayaan dhib ka badan geysanaya, waxaana dhiirigelinaya waa iyagii.
Waay, laakiin taa macnaheedu waxa weeyaan, soo maaha qalad qalad lagu saxay haddii kalluumaysatay ahaayeen oo shabaakihii iyo jilaabashadooda lagu xadgudbay, iyana inay fogaadeen oo biyaha badda Indiya maraakiib ka soo qafaashaan, soo maahan qalad qalad lagu saxay?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxaan ka dhawaajiyey hadalkii ugu horreeyey. Runtii way xadgudbeen oo kumay ekaan xeebtii Soomaalida, way ka gudbeen oo xeebo ka baxsan Soomaalida ayay ka soo afduubteen.
Taasna ma garab ma siinayo.
Cudurdaar uma
Malihi way saxan yihiin, qalad way leeyihiin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay meesha yaalla beesha caalamkuna waa soo xadgudubtay, weliba xadgudub ka weyn kuwa Soomaalidu geystaan. Dadkan waxaan la yaabanayaa sababta loo arki la'yahay xadgudubkaas ay wadaan wadamada shisheeye. Caqabadda ugu weyn oo jirtaana waxay tahay oo aan marna aan laga indha qabsan karin, waxaa meesha ka maqan awooddii dowladdii Soomaaliyeed. Haddii ay jirto dowlad xoog badan oo baddeeda iyo xuduudaheeda ka adag, waxaan maraynayaa inaysan dhacdeen wiil Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay baddaas ay intay galaan wax soo afduubtaan. Sidoo kale maraakiibta shisheeye kuma soo xadgudubteen, waayo waddan walba xuduudihiisu waxa waaye waa mid runtii xaq u leeyahay inuu asaga waardiyo.
Madax in la ilaaliyo.
Marka adduunyadii ku soo xadgudbaysa Soomaaliya, ayagaana sababay kuwan inay yimaadaan. Maxaa yeelay haddii markii hore qofka Soomaaliga ah uu xor u yahay intuu doon qaato, uu baddiisa ka jallaabto, ka soo raadsado qutryoonkiisii, waxaan u malaynayaa maysan dhacdeen, laakiin ayagaa sababay.
Golaha ammaanka ayaa tiro dhowr jeer ah oo 2008-dii iyo 2009-kii howlgallo fara badan warbixintan ay ku daawadeen daawadayaasheena ee ogolaaday 15-ka dowladood ka kooban golahaasi ammaanka, ciidamo Maraykan ah, Jabaan, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo kuwo kaloo midowga reer Yurub ah ayaa ka qayb qaadanayay oo maraakiib fara badan usoo diray xeebaha Soomaaliya si looga hortago kooxaha burcadbadeeda ah. Hadda inte in la eg bay kula tahay in laga badbaado in maraakiib intaa la eg, inkastoo weli joogaan, haddana marka loo soo diro golaha ammaanka inta la horgeeyo la yidhaahdo khatartii 5 sano kadib xeebaha Soomaaliya haddana way ka soo ifbaxday?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan runtii aaminsanahay waa qaraar kale oo lagu banaysanayo in kheyraadkeena lagu gurto, reason looga dhigayo in Soomaaliya ay dib usoo laabatay burcadbadeedkii, si ayaga looga hortagana ay ciidan loo soo diray. Lakin waxaan qabaa hal taas ka fiican ayaa jira. Runtii waad ogeyd oo waad la socotaan inta ay gaareen dhibaatadooda iyo maraakiibta ay afduubanayaan, ayadoo ay ciidamo badan oo sidaad ka dhawaajisay Yurub iyo Maraykanka, weliba ay ku jiraan kuwa Asiana oo wadamo badan oo qaaradaha dunida ka mid ayaa Soomaaliya maanta jooga xeebteeda. Si taa marka looga badbaado, waxaan qabaa oo xal aan u arkaa inaysan go-aan ka soo baxay golaha ammaanka uusan xal u ahayn, ciidan lasoo dirana aysan xal u ahayn. Soomaalidu ayada gudaheeda in dowladda Soomaaliya la siiyo awood ay ku maareyso dhaqaalaha ku baxaya maraakiibtaas. Haddii ay waa xal dhaba raadinayaan wey dhaqaalaha ku baxaya maraakiibtaas iyo ciidankaas, waxaan qabaa haddii dowladda Soomaaliya lagu deeqo laguna dhiirigeliyo inay xeebaheeda Xeebaheeda ay iyadu ay u istaagto inay ilaashato, waa hubaal inay wax badan ka qaban karto.
ka qaban karto.
Laakiin xal kama imaan doono, waa dhibaatadii oo dhibaato kale lagu daray, waa qaraar lagu banaysanayo waxa weeye khayraadkii waddankan Soomaalida ay lahaayeen. Waana mid aan runtii aan u arko inay tahay nasiib darro iyo ayaan darro. Waxaan kaloo aan runtii raacinayaa, adoo raalliya, weli ma arag xukuumaddan Soomaalida tii hore iyo middan hadda joogtaba cid ka hadlaysa ee runtii dhibaatada ay geysanayaan maraakiibtan shisheeye iyo ciidamada wata, halka ay in badan carabka ku hayaan wiilasha Soomaalida ah oo runtii waxqabadkoodu haddii Soomaalida u istaagto ay aada u sahlan tahay in laga hadlay ahayd. Dowladduna mas-uulka ma aha dhulka keliya, badda iyo beriga iyo kheyraadka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaa mas-uul ka ah oo u dhaartay waa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo inta haysa talada. Ayagaan laga rabay inay adduunyada kula xisaabtamaan runtii kheyraadkaas la aruursanayo, waayo kheyraadkaas waa kheyraad anfici lahaa ummadda Soomaaliyeed, waana hanti maguurtaa oo ay leeyihiin. Marka ayada ahayd in loo istaago in la ilaaliyo.
Maxamuud Cusmaan Baltaag, aad baad u mahadsan tahay mudane sida barnaamijkaad in la qayb qaadatay.
Adaa mudan walaal.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV xarunta dhexe ayuu daawaday kaaga imaanaya. Iminkana qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno, qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ku cabirayana siday u arkaan in 5 sano kadib mar kale xeebaha dalka Soomaaliya lagu arko burcadbadeed maraakiib qafaalanaysa iyo halka wax uu ku jiro.
Ay soo laabteen. Asbaabta keentay in ay burcadbadeedka soo laabtaan waxaa keenay dhalinyarada wax camal ma haystaan, shaqo la'aanaa keentay, iyo waddankeena oo dowlad ku filan in baddaada xakamayso oo jiri. Haddii aan lahaan lahayn dowlad oo ku filan in ay xakamayso badda, waxaan aaminsanahay in burcadbadeed ay jiri lahayn. Teeda kale, dhalinyarada wax camal ma hayaan, shaqo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan.
Taas ayaa waxaa keentay in burcadbadeedka oo soo laabto.
Soo laabashada burcadbadeedda ay soo laabteen horta waxay sumcad xumo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Magaca ay sitaan waa magac Soomaaliyeed. Marka sida looga hortagi karana ma aha si fudud, laakiin ciidamada Soomaalida oo mariiniska oo ciidamada badda oo aad u tababarneen ayaa cilada keenaya iyo wadamada kale oo garabka siinaya oo shaqadooda beryahan gabay. Burcadbadeed waxaa soo celiyey waa tabarxumo ka jirta dhanka ciidanka maogii, awoodo kale kusoo laaban karaan ayaa jirta ma qabaane. Waxaa looga hortegi karaa haddii cadaadis la saaro oo ciidamada ay si joogto u shaqeeyaan.
Waan maqlay burcadbadeedu in beryahanba ay soo laabteen. Aniga fikar ahaan, Maxamed ahaan, waxaan dhihi lahaa marka hore dowladdu waa inay xagga ciidamada ay xoojisaa badda. Sidoo kale waxaa jiraan kolley may soo laabteen haddaysan taakulayn helin, ama dowlado kale ha ahaato ama dad kale oo ajaanib ha ahaato ay taakulayn ka helaan. Waxaana kaloo aan dhihi lahaa si looga hortago burcadbadeeda waa in dhalinyarta Soomaaliyeed, hadday arday yihiin iyo haddaysan arday ahayn, hadday cilmi leeyihiin iyo haddaysan cilmi lahayn, in shaqo loo abuuro ama waxbarashooyin loo abuuro.
Burcadbadeeda inay soo laalaabato waxaa ka muhiimsan in la arko burcadbadeeda, waxaa ka muhiimsan in la arko baddeena Soomaaliya waxaa sanad walba laga dhacaa 300 oo milyan oo badda si sharci dara looga kalluumaysto. Marka muhiimadda koowaad inta la saari lahaa burcadbadeedda, maxay burcadbadeedu tahay, maxaa bada, maxay maraakiibta u afduubtaa, inta muhiimadda la saari lahaa waxaa ka muhiimsaneed marka hore in la fiiriyo baddan maxaa Soomaaliya, baddan maxaa dhibaato lagu hayaa. Dhibaato waxaa ku hayo maraakiibta caalamiga ee reer Yurub, dhibaato ku hayaan. Sanad kasta waxaa la hubaa baddeena Soomaaliya waxaa laga dhacaa sanad kasta 300 oo milyan oo dollar. Marka daas waay waxaa keenaya marka burcadbadeeda iyagoo oo kalluumaysanaya, haddii adigu lagu dhibaateeyo waa xaq u leedahay inaa mar walbo ay insha Allah iska difaaco. Difaaciya marka wuxuu keenay inay dadkan burcadbadeed noqdaan, maraakiibta shisheeye afduubtaan, inkastoo ay ku qaldan yihiin inay afduubtaan dad oo maraakiib shisheeye oo waddanka marti ku ah.
Madaxda hay-adaha gurmadka bini'aadanimada ayaa walaac ka muujinaya go-aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku qaatay in la kordhiyo howlgalka militari ee Maraykanka uu ka fulinayo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay-adaha gurmadka ayaa sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto howlihii bini'aadanimada ee ka soconaya Soomaaliya ee loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay ku haystaan inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adahaasi gurmadka Qaramada Midoobay oo aan magaciisa la shaacin haddii go-aankaasi uu dhaqan galo in dhabarjab ay ku noqon doonto gurmadka dalka Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta howlaha gurmudka ayaa walaac ka muujiyey in go-aanka dowladda Mareykanka ay ku gaartay in duqeymo dheeraad ay ka fuliso Soomaaliya ay saameeyaan howlaha gurmudka abaaraha dalka. Wargeyska Observer ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay in saraakiisha gurmudka biniaadanimada ay ka cabsi qabaan in weerarada militari ee Mareykanka uu taageerayo ee ka dhanka Al-Shabaab ay saameeyaan dadaalada loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay ku haystaan Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa qaba in xukuumadda Washington ay taxadar u yeelato dadaaladan oo malaayiin qof oo Soomaali ah loogu gurmanayo abaartii ugu xumeyd muddo 40 sano ah ay soo marta Soomaaliya. Wargeyskan ayaa sheegay in lacag ka badan 50 milyan oo geni muwaadiniin British ah ay ugu tabaruceen Soomaaliya, halka xukuumadda Ingiriiskana ay ugu deeqday Soomaaliya 110 milyan oo geni. Dad ka badan 60 milyan oo Soomaaliya ayaa hadda u baahan gargaar deg deg ah, kuwa uu qarka u saaran macluul haddii aysan helin gurmad. Ujeedka hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ah in la helo 835 milyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu guuleysto in dad badan oo Soomaali ah looga badbaadiyo macluul la mid ah tii dhacday sanadii 2011-kii, taa uu u geeriyoodeen 250,000 oo ruux oo Soomaali ah. Saraakiisha gurmudka waxa ay sheegeen in haddii uu dhaqan galo go-aanka madaxweyne Trump uu awoodda dheeraadka ku siinayo ciidamada Mareykanka ah inay duqeyn ka fulin karaan Soomaaliya, uu dhaawici karo gurmudka bini'aadanimo ee ka socda Soomaaliya. Mas-uul darajadiisu ay sarreyso oo diiday in magaciisa la shaaciyo kana mid ah hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in dhabarjab uu ku imaan doono gurmadka hadda socda haddii uu dhaqan galo go-aanka Trump. Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyey Soomaaliya si loogu taageero xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hadda awood dheeraad ah siiyey ciidamada Mareykanka oo weeraro kula bartilmaameysan kara Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna go-aanka Trump ka hadla ayaa sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab uu muhiimadda koowaad u yahay. Maxamed Cumar Dhaqane, Goobjoog.
Baarlamaanka Soomaaliya 17-ka bishan aynu ku jirno waxa uu soo gebagabeeyey doorashada guddoonka golaha baarlamanka oo noqon doona guddiyada ugu badan ee sida waa si ballaaran u shaqayn doona 4ta sane ee soo socota, kuwa uu la socon doona howlaha qaran ee baarlamanka ka kooban labada aqal uu qabanayo 4ta sano ee soo socota.
Bishan 17-keedi waxaa lasoo gebagabeeyey doorashada guddoonka 14 guddi oo golaha shacabka kooban yahay. Doorashada oo dhacday 13-ka, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii bishan ayaa golaha shacabka la hor keenay liiska guddida golaha oo dhammaystiran. Guddida xuquuqul insaanka waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Sagal Isaaq Biixi. Sagal Biixi dhanka waxbarashada waxay dhammaysatay shahaadada Master of Administration, iyada oo ku takhasustay project management. Jaamacad ku taalla dalka Bakistan ayayna ka baxday, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad. 7dii sane u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay siyaasadda arrimaha bulshada. Sagal Isaaq Biixi waxay sidoo kale ka shaqaysay hay-ada dawli ah iyo kuwo aan dawli ahaynba. Guddida khayraadka dabiiciga ah waxaa guddoomiye u ah Cabdilaahi Goodax Barre. Waxa uu ku dhashay magaalada Buuloburde, gobolka Hiiraan. Waxa uu ka baxay kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aqoonta masterka waxa uu ka diyaariyey jaamacadda Maraykanka ku taalla, isagoo ku takhasusay beeraha iyo suuqgeynta dalagyada beeraha. Goodax waxa uu shahaado sare ka qaatay jaamacadda Ottawa dalka Canada. Waxa uu ku takhasusay horumarinta dunida saddexaad iyo diblomaasiyadda. Waxa uu ka shaqeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa uu maamuli jiray beertii ugu weyneyd ee Jubbada Hoose, magaalada Jamaame, ee lagu beeri jiray mooska, waxaana ka shaqayn jiray 1000 qof oo shaqalo ah. Waxaana uu soo noqday agaasimihii waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha hay-adda UNDP oo uga shaqeeyey dalka Liberia, Mozambique iyo South Africa. Waxa uu soo noqday wasiirka qorsheynta xukuumaddii Badbaado, isagoo sidoo kale noqday wasiirka arrimaha gudaha. Guddida beeraha waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1979-kii. Dhanka waxbarashada waxa uu ka baxay 1998-dii Gaarisa Secondary School, isaga oo isla magaaladaasi diploma in businesska dhameeyey 2003-dii City College. Maxamed Cumar Caali Nuug waxaa muddo ka ganacsan jiray xoolaha. 2008-dii waxa uu ka mid noqday baarlamaankii kumeelgaarka ahaa, isagoo xubin ka noqday guddida khayraadka. 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu guddoomiye ka ahaa shirkad uu aasaasay, shirkadda korontada ee Blue Sky. 2016-kii waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii lagu soo doortay Kismaayo. Hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida beeraha. Guddida howlaha guud waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil. Cabdifataax Daahir Ismaaciil waxa uu aqoontiisu gaarsiisan tahay shahaadada PhD da, waxaana ku kala noolaa magaalooyinka Hargeysa, Nairobi iyo London oo uu ka shaqaynayay. Guddida xeer hoosaadka waxaa guddoomiye ah xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Waxa uu hore u noqday xildhibaan ka tirsan maamul Koonfur Galbeed. Waxa uu kaloo uu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad, sagaalaad iyo kan 10aadba. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh waxa uu noqday wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, halka xukuumaddii Saacidna uu ka noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada. Baarlamaanka 10aad waxaa loo doortay inuu hogaamiyo guddida joogtada ee xeroosaadka golaha shacabka. Guddida dib u heshiisiinta waxaa guddoomiye u ah Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waxa uu waxbarashada dugsiga sare ka dhameeyey Jamaal Cabdinaasir. Deeq waxbarasho ayaa loo qaatay dalka Faransiiska, waxaanuu tagay France, gaar ahaan jaamacadda Besançon University sanadkii 1972-dii. Professor Gandi waxaa shahaado siiyey urur caalami ah oo hogaamiyaasha tacliinta caalamka sharfa, xaruntiisuna tahay Geneva, Switzerland. Professor Gandi waxa uu kasoo shaqeeyey UNDP Soomaaliya. Waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ururada u dooda nabadda. Waxa uu madax ka ahaa guddidii farsame ee shirarkii Carta Jabuuti ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana hogaamiyey ururada bulshada shirki Kenya ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 2011-kii waxauu ku dhawaaqay maamulka Azania, isagoo hogaamiye ka noqday 2011-kii ilaa 2013-kii. Kadib safiirka Soomaaliya ee Kanada 2014-kii ayuu noqday. Baarlamaanka 10aad ayuu ka mid noqday. Hadda waxaa loo doortay gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta. Guddida arrimaha dibadda waxaa gudoomiye u ah xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Cabdiqaadir Cosoble Cali waxa uu ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1962-dii. Waxbarashada ilaa heer sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka uu jaamacadda ka dhameeyey jaamacadda Azhar ee dalka Masar. Waxyaabihii uu kasoo shaqeeyey 2012-kii kadib waxaa ka mid ah shirkado duulimaad, logistics iyo shirkado kale oo ganacsi ku saabsan. 8dii sane u dambeeyey waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 4tii sane u dambeeyeyna waxa uu ahaa gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaana laba jeer u tartamay jegada madaxweynenimo. Guddida arrimaha gudaha waxaa loo doortay xildhibaan Foosiyey Maxamed Sheekh. Foosiye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada hoose, dhexe ilaa sare waxay ku qaadatay iskuuladii Talyaaniga ahaa ee Muqdisho, sida dugsiga sare ee Jenera ee kilomitir 4, iyadoo ka baxday 1975-tii, kadibna Xalane. 1977 ilaa 1980-kii waxay dhigatay ka qalin jebisay kuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1981-dii ilaa 1985-tii waxay ka shaqayn jirtay xafiis qareen ah oo fadhigiisu ahaa dalka Imaaraadka Carabta. 1985-tii ilaa 1987-dii waxay ka shaqayn jirtay cisbitaalka Al Raashid ee dalka Imaaraadka Carabta oo ahayd shirkad qoyskeedu lahaa. 2004-tii ilaa hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 2005-tii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi Ayay noqotay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Isla jagadaas oo mar kale ayay qabatay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddida difaaca waxaa guddoomiye waa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waxa uu waxbarashada hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku qaatay Kuwait International College ee dalka Kuwait. Waxbarashada heerka koowaad iyo masterka waxa uu ku qaatay jaamacadda Golden Gate University ee dalka Maraykanka. 2011-kii ilaa 2012-kii waxa uu noqday wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. 2012-kii baarlamaanka sagaalaad waxa uu madax ka ahaa guddida difaaca. Isla jagadaasi ayaa mar kale uu gudoomiye baarlamaanka cusub loogu doortay. Guddida warfaafinta waxaa gudoomiye u ah Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1950-kii. Waxa uu wax ku bartay jaamacadda Urbino iyo akademiyadda fanka ee Rafana. Waxaa takhasuskiisa ka mid ahaa saxaafadda oo uu ka bartay Urbino. Shaqadiisa waxa uu muddo bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Sanca iyo Jaamacadda Bologna. Waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha waaxda warfaafinta. Guddida adeega bulshada waxaa guddoomiye u ah Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi. 1975-tii ayuu dhashay Cali Cismaan. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo. Xilligii Ononson waxa uu ahaa kalkaaliye caafimaad iyo gargaarka degdega ah. 2000 ilaa 2013-kiina cisbitaalka Nairobi ayuu ka shaqeyn jiray. 2004-tii ayuu Maraykanka galay. 2007-dii ilaa 2011-kii NDC ayuu ka bartay maamulka caafimaadka. Intii ardayga uu ahaa waxa uu ka shaqeyn jiray wasaaradda boostada. 2016-kii xildhibaan iyo guddida adeega arrimaha bulshada ayuu noqday. Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa guddoomiye ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Beene Beene waxa uu ku dhashay Buulo Burde sanadkii 1979-kii. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla Buulo Burde, halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhameeyey magaalada Muqdisho. 2002-dii waxa uu diblomo xagga dhaqaalaha ka qaatay Maxadka Simad ee magaalada Muqdisho. Exeter College oo ka tirsan State University of New York ayuu ka qaatay bachelorka xagga dhaqaalaha ah. Waxa uu sidoo kale MBA ka qaatay Jaamacadda Ummadda ee dalka Maleysiya, halka shahaadashada PhD ay siisay jaamacad ku taala Maleysiya. Intuu Maleysiya joogo waxa uu ahaa ganacsade kale uu wax ka dhigay koolajyo iyo jaamacado dalkaasi ah. Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Maleysiya waxa uu u qaabilsanaa suuqgeynta dalalka Carabta iyo Afrika. Wax kaloo uu ku jiray gole ay samaysteen ganacsatada Maleysiya iyo Australia. 5-tii sane u dambeeyey waxa uu guddoomiye ka ahaa rugta ganacsiga ee Soomaaliya ee Minnesota. 2016-kii waxauu ka mid noqday xildhibaano lagu soo doortay Hirshabeelle. Waxa uu hadda loo doortay guddoomiyaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Guddida maaliyadda waxaa guddoomiye uu ah Xildhibaan Cali Cabdi Cismaan. Waxa uu ku dhashay gobolka Bay sanadkii 1980-kii. Waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu ku dhamaystay Sheekh Cabdisamed Commercial Secondary School. Diblomo ayuu Simad University ka qaatay. Bachelor of Administration ayuu ka qaatay sidoo kale jaamacadda Horseed, iyo weliba Master of Business Administration ka dhameeyey jaamacadda Lincoln University College, Malaysia, Kuala Lumpur. Waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda Simad. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey, waxaa kaloo uu muddo ka shaqeynayay hay-adan dowliga ahayn. Waxa uu kaloo ka tirsanaa ka mid ahaa TIS Plus, Danguud iyo hay-ado kale. Guddida garsoorka waxaa guddoomiye oo ah Xildhibaan Shariif Khaalid Maye. 1981-dii ilaa 1983-dii waxa uu noqday guddoomiyaha Maxkamadda Badbaadada Qaranka ee gobolada galbeed ee Soomaaliya. 2001-dii waxuu xubin ka noqday baarlamaankii dowladdii TNG ee Carte. Xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka 10aad. Hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida garsoorka.
Waa tahay, waan filayaa in guddiyada 14-ka ah ee baarlamaanka Soomaaliya aada wada garateen waxbarashadooda iyo weliba heerarkii siyaasadda ee soo mareen Soomaaliya. Sidaasi ayaana loogu xil saaray inay la xisaabtamaan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, soona gudbiyaan warbixinno joogto ah dalka uu marayo iyo weliba ka tala bixinta arrimaha markaasi taagan. Goobjoog TV ayaa idinkugu diyaarisay barnaamijka Wardheere, xarunta dhexe Muqdisho ayaanan idinkaga soo gudbinaynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku magacaabay dekreeto xafiiskiisa ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Waxaa la magacaabay afar guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo xubnaha la magacaabay ay ku jiraan laba haween ah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda waxaa loo magacaabay Marwo Muluuka Dheere Sheekh Cabdiqaadir. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amnigana waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Sheekh Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa loo magacaabay Mudane Cabdilaahi Xaaji Ereg. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxaa loo magacaabay Aadan Sheekh Cali. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Subayda Maxamed Mukhtaar.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waayadii dambe waday isku duburidka iyo weliba dhammaystirka dhismaha dowladdiisa tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidaa ayaana lagula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Banaadir in howlihii bulshada ay u hayeen halkaa ka sii wadaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula fulisay ilaa afar qofood, kuwa oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxdadii ay ku geeriyoodeen ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhaba.
Afartan qof ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku fulisay xukun dil toogashaha waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii bintaana ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo 28-kii Februari sanadkii 2016-ka. Goobta xukunka dil toogashada ah lagu fulinayay waxaa goobjoogka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Shuute, saraakiil iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu dhacay xukunka dil toogashada waxaa warbaahinta u akhriyey sida ay maxkamadda u fulisay xukunkani saddex xidigle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, 23 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Cabdiraxmaan, 32 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, 41 jir ah, ina Mako Hayashiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 39 jir ah, ina Aamino Shariif Abuukar, ku dhashay Bay, kuwaasoo xeerka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay abaabuleen fuliyeenna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee ka dhacay maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ka agdhow shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo, halkaas oo ay ku naf waayeen 80 ruux oo shacab ah, 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadaas oo ka dhacay degmada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku xukuntay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2016, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad xukunsanayaasha. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay racfaanlayaasha sare ku xusan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in ay yihiin kuwii abaabulay fuliyeyna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee 28-kii bishii labaad 2016 ka dhacay degmada Baydhabo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilaahi.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa horey dil toogasho ugu xukuntay ilaa iyo toddoba qof lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii mintaana ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo 28-kii Februari sanadkii 2016-ka. Maxkamadda ayaa saakay ku fulisay dil toogashaha ilaa iyo afar qof oo ay ka mid ahaayeen dadkii loo soo qabtay inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay Baydhaba. Cabdiqaadir Warcade, TV-ga iraadiyaha Goobjoog, Baydhaba.
Qaybihii dambe barnaamijka ee daawanaysaan waxaa inoo soo socda tuulo ku taalla dalka Masar waxaa xal loo helay guurka qaaliga ah kadib markii wiilasha ay ku dhici waayeen inay bixiyaan qarashaadka guurka gabdhaha ay calmadeen. Ha yeeshee markan arrimihii siyaasadda caalamka aan ka hormariyo. Madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanaya dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa ugu baaqay shacabka dalkaasi Faransiiska inay iska diidaan Gabadha hogaamisa xisbiga midigta fog ee nacaybka uu ku fogaaday, Francois Hollande, ayaa sheegay in shacabka Faransiiska aysan u codaynin Marine Le Pen, taa oo waa dalkeeda uu sheegay in khatar ay gelinayso haddii ay ku guulaysato xilka madaxtinimada dalka. Taageerayaasha Faransiiska ayuu ugu yeedhay Emmanuel Macron inay codkooda siiyaan si uu ugu guulaysto tartanka madaxtinimada dalkaasi Faransiiska. Labadan murashax ayaa isugu soo haray wareegga labaad ee doorashada dalka Faransiiska oo la filayo in 7da Mey ay ku tartamaan labadooda. Hadda waxaa ku horeeya natiijada codadka horudhaca ah, waa natiijada horudhaca ah, ninka la yidhaahda Macron ee 39 jirka ah, kaa oo la filayo amaba la saadaalinayo inuu ka guulaysto Marine Le Pen. Madaxweyne Hollande ayaa sheegay in xisbiga midigta fog ee Le Pen ay hogaaminayso haddii ay guulaysato khatar ay gelinayso dalka Faransiiska. Maruu si kooban TV uga hadlay ayuu sheegay in muhiim ay tahay in la taageero Macron. Guusha labada murashax ayaa ka dhigan isbeddel ku yimid hoggaanka siyaasadda dalkaasi Faransiiska muddo 60 sano ah. Ugu dambeyntiina, guurka dalkaasi Masar oo waayadii ugu dambeeyey lalahaa aada buu qaali u yahay ayaa hadda tuulo dalkaasi ka tirsan dhalinyaradii loo fududaynayaa inay hablaha guursadaan. Qarashka guurka ku baxa ee faraha badan iyo da'da guurka ku habbooneyd oo dib looga dhaca dalkaasi Masar, gaar ahaan tuuladan, ayaa kaliftay in xal deg deg ah laga gaaro oo shir isugu yimaadaan waxgaradka tuulada. Qoysaskan ku nool tuuladan ku taalla Masar ayaa ku heshiiyey in la joojiyo qarashaadka faraha badan ee lagu bixiyo habeenka aqalgalka ah iyo tumashada xafladda arooska ah. Waxaa la isla gartay sidaasi oo kale in la joojiyo hadiyadaha qaaliga ah ee lagu bixinayo arooska. Tuuladan oo ka tirsan gobolka Bani Suwayf ayaa la tilmaamaa in guurkeeda aada u qaali u yahay, waxaana waxgaradka tuuladan kulanka ay yeesheen ka soo baxay ilaa sagaal qodob oo ciwaan looga dhigay fududaynta guurka dhallinyarada. Qodobadani waxa ay qasbayaan in dhammaan qoysaska ku nool tuuladani ay u hoggaansamaan, ciddii khilaaftana lagu ganaaxi doono ganax maaliyadeed. Waxay xaflad aqalgalka dhici doontaa wixii ka dambeeya heshiiskan. Dahab la'aan ma jirto ayaa la yidhi. Sidoo kale in raashin fara badan halkaa lagu cuno, qarashaad fara badanna lagu jajabiyo. Keliya waxa ay samayn doonaan labada qoys ee iska guursanaya in faataxada Qur-aanka Kariimka ah ay ku soo ururiyaan munaasabadda, iyadoon cunno fara badan iyo damaashaadna aysan jiri doonin. Keliya labada aqalgalaysa ayaa go'aan ka gaaraya meherka, talooyinna loo jeedinayo inay fududeeyaan. Gabdhaha Masriga ah wiilasha kuma dhicin karaan guurkooda heshiiskan ka hor, oo awood uma lahayn inay bixiyaan qarash u dhexeeya 60 ilaa 150 garaam oo dahab ah, taasoo u dhiganta lacag dhan 35,000 ilaa 60,000 oo geniga dalkaasi Masar. Waaya, sidaasi ayaana wakhtigan ka dambeeya dalka Masar guurku u noqon doonaa mid fudud oo wiilashii gabdhaha isku heli doonaan, iyadoo shuruudihii la yareeyey. Waana tilmaam fiican oo ay muhiim tahay in go'aanka la mid ah la qaato. Aad ayaana loo ammaanay guurka la fududeeyey. Qodobkaas ayaa daawadeel ugu dambeeyey barnaamijka Wardheere. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Idina aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Haddii uu ku dhaafay, waxaad dib uga daawan kartaa barta Facebookeena ku leenahay Goobjoog. Sidoo kale wararkan iyo kuwo kale waxaad ka heli kartaa goobjoog.com iyo barta YouTube-ka aanu ku leenahay. Waqtiga kan xiga, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.